Waa dhacdo aad u xanuun badan oo maantay ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii aabbahan Soomaaliyeed ee 70 jirka ah laga dhacay lacag $1000 ah, asigoo loo adeegsaday qaab indhasarcaad ah. Hase yeeshee, muuqaalkan ayaa waxaa duubay kaamirada qarsoon ee CCTV, waxaana maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayay dad ku qaraabanaya qaab indhasarcaad ah, balse laamaha ammaanka muuqaalkan ku sheergareeya si loo soo qabta ninkan dhaca u geystay aabbaha Soomaaliyeed kana qaatay lacag dhan $1000. Sida inkaaga muuqataba sawirka iyo muuqaalka ninkan, haddii uu dhacayo aabbahan Soomaaliyeed wuxuu aadayaa dukaan si uu lacagtiisa uga sarrifto, balse waa dhacdooyin kusoo badanayay waayihii u dambeeyay magaalada Muqdisho in qaab indhasarcaad ah dadka wax looga qaata. Muuqaalkan mar lamaad ku sheergaray laamaha ammaanka si looga qabto shacabka Soomaaliyeed dadka ku qaraabanaya sixirka iyo sidoo kale indhasarcaadka.